لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى cashirkeena waxaan ka bilaabaynaa caawa aayadda 51 ilaa aayadda 70aad, Suurat Lqasas. Allah subxaanahu wa tacaala nimankii reer Quraysheed iyo Yuhuuddii kolkay isu yimaadeen ee la yidhi kitaabkii hore iyo Towreed iyo Injiil labada loo sheekay, waxay yidhahdeen waa laba sixir oo iskaalmaystay. Allah subxaanahu wa tacaala hadduu laba sixir oo iskaalmaystay yihiin, idinkuma la kaalaya kitaab iyaga aan ahayn oo ka hanuun badan? Hadday ku ajiibi waayaan oo keeni waayaan, keeniba baayaane, waxaad ogaataa waxay raaceen inuu yahay hawadoodii iyo maaragtay naftooda waxay jeceshahay. Nin hawadiisa raacina nina kama maarata baadi badna. Kol hadday xaqdiidayaal noqotay oo dhaalimiin noqdeen, Ilaahay ma hanuuniya ninka daalimka. Walaqad wasalnaa, waan xidhiidhinay, lahum iyaga waxaan u xidhiidhinay, liajlihim alqowl, Qur'aankaan u xidhiidhinay, qisooyinkii baan u xidhiidhinay, lacallahum yatadakaruuna, say u waansamaan. Alla wuxuu leey wasalnaa lahum alqowla lacallahum yatadakaruun. Waxaanu u xidhiidhnay qowlkii oo Qur-aanka aan uga sheekaynayno, oo kol waan uga qisay, qisaan maarata u sheegaynaa, kol qisaan usoo sheegnay, kol waxaan u sheegnay amarkii, kol nahyigii, kol jannadii baan uga sheekaynay, kol cadaabkii baan uga sheekaynay, kol xisaabaadkii baan uga sheekaynay, hadalkii waan isu soo raacinay. Maxaanu saa ugu samaynaynaa? Si ay u waansamaan. Hadalkaan ku celcelinay, aad baan u xidhiidhnay, ugu celcelinay Qur-aanka intee laynagu soo celceliyey. Hadalkaan ku celcelinay, kol waan wacdinay, kol waan waciid baan u sheegnay, kol waxa weeye amar baan u sheegnay, kol nahyi baan u sheegnay, kol jannaan uga sheekaynay, kol naar baan uga sheegnay, xisaabtii aakhiraan uga sheegnay, adduuna baan uga sheekaynay, aakhiraan uga sheekaynay. Wasalnaa lahum alqowl. Maxaan saa u yeelay? Lacallahum yatadakaruun, likay yatadakaruun, inay waansamaan. Allah wuxuu leey walaqad wasalnaa, waan qowl waan xidhiidhinay, lahum iyaga alqowla, hadalkii baan u xidhiidhinay, lacallahum yatadakaruuna, likay yatadakaruuna, inay waansamaan. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinaa alkitaaba, kitaabka Towreeda, min qablihi, kitaabka Qur-aanka horti, hum yagu bihi Qur-aanka mu yu'minuuna, kuwii rumayn weeyaan. Waidaa yutlaa, haddii la aqriya, calayhim, korkooda Qur-aanka lagu kor aqriyan, qaaluu, waxay odhan: aamanaa, waan rumaynay, bihi, Qur-aanka waan rumaynay, inahu Qur-aanku alxaqu, waa xaq, min rabbinaa, Rabbigana xaggiisa ka yimid, inaa annagu kunnaa waan ahayn, min qablihi, Qur-aanka hortiba, muslimiina, kuwa hoggaansan baanu ahayn. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Kuwii aan kitaabka kusoo dejinay Qur-aanka ah, may aan siinay kitaabka Towreeda, kitaabkana hortii, waa kuwii Qur-aankana qaadanaya. Maxaa yeelay Qur-aanka waxay ku arkeen sifaday kitaabkooda ku yaqaaneen Towreed ahaa, Nebi Maxamed oo ku sifaysan iyo Qur-aanka soo degoyo sifaday ku sifaysan bay arkeen. Kolka waxay yidhahdeen waxaan ku diidna ma lahaa. Kolkii horeba kitaabka Towreed ay qaateen ay rumaysnaayeen. Marka kolka kitaabkii Furqaanana yimid, kii hore wixii ku yaaleen ay ku yaallo, waxaa weeyaan kolkiiba way qaateen ee way rumeeyeen. Allah subxaana wa tacaala waxaa yidhah, waa kolka Alle wuxuu leeyahay haddii korkooda lagu aqriyo waxay odhan aamanaa bihi, waan rumaynay, innahu Qur-aankan waa xaq bay yidhaaheen, Rabbigana ka yimid. Maxaa yeele korka horeba muslimiin baan ahayn oo kitaabkan kusii dhaqmi jirnay Towreeda. Towreed wixii aan ku ogeyn baan kitaabka Qur-aanka u aragnay. Marka sidaa daraaddeed kitaabka Qur-aanka iyo Nabiyullahi Maxamed waa xaq bay yidhaaheen. Marka saasay yidhaaheen. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay: aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka aan kusoo dejinnay, waa kitaabkii Towreed ahaa, min qablihi, Furqaanta horteed aan ku soo dejinnay, hum iyagu bihi, kitaabka Qur-aanka, mu'minuuna, kuwii rumayn weeyaan. Waxaa la yidhi qoladaas ilaa afartameeyi ahaayeeno, waxay ahaayeen soddomeeye ka timid Jacfar bin Abi Taalib. Nabigu kolkuu asxaabadii usoo hijrideen Ardulxabash, waa kii Jacfar ibn Abi Taalib Suuratulmaryama waa ku kor aqriyey ninkii la yidhaha Asxabata bin muxuu ah Nagaashi bin Asxama, ninkii la odhan jiray Itoobiyada xukumay, Maxamedu Najaashi innagu aynu u naqaano. Kolka maaragtay muranku yimid ee nabiga iyo asxaabadii kolkay yimaadeen, niman gaal ka daba yimaadeen oo reer Qureysheed ay yidhahdeen nimanka reerkoodiina way gubeen, idinkana yayna idin gubin. Iyo waxay yidhahdeen nabi maba rumaysna Ciise. Subaxdii dambe inuu aqriyayuu yidhi. Kolkay aqriyeen waxay yidhahdeen wallaahi Waxa kitaabkanaga ku yaallaya waxaad aqrideen inayna maarata waxbaba inayna isbedelin, wixii kitaabkanaga ku yaalleen baad aqrideen. Suuratu Maryama umu Jacfar ibn Abi Taalib dabada ka galay. Suuratu Maryama say uga sheekayna, kitaab uga sheekaynaya, ku Injiil iyo ku Furqaan iyo ku Towreeda midnaba ma jiro. Nabiyullaahi Ciisa iyo hooyadiisa uga sheekaynayso. Markaasuu yihi: "Wallaahi inaanu kitaabkan iyo kaanaysana waxba iskhilaafsanayna." Waa kii rumeeyeyba ee saxaabada yidhi nabadgelyaa tihiin. Marka markii dambe intay maqleen waddankii islaamka uu daahiray bay dib usoo noqdeen saxaabadu. Kolkay saxaabadii Jacfar Abi Taalib iyo dib usoo rogmadeen, 30 maaragtay waxa Itoobiyaanka oo xabashidii ayaa soo raacday oo ardul Xabash ka timid. 30kii xabashida ka timid oo nasaara ah oo diintii nasaara haysata yaa Nabiyullaahi Maxamed u yimid. 10 ka timid xaggan iyo Najraan iyaguna ka timid, ama xagga Shaam ka timid, xagga Shaam ka timid si la sheegay mufasiriinta qaarkood sheegayaan. 40kaas oo 40 kuba nasaara isugu yimid. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kolkuu aayadaha ku kor aqriyey, wayba iska ooyeenba, way ilmeeyeen. Intay ilmeeyeen ba Allah subxaana wa tacaala ayay kitaabkii qaateen, qur-aankii qaateen. Waa kuwa Abujahal leeyahay: "Wareero idil baad sahan u ahaydeen, miyaad iska rumaynaysaan? Ma Maxamed baad iska raacaysaan? Meesha maad iska eegtaan reerihii inaad fidnaysaan? Reerihii baad sahan u ahaydeenbe, sahanka soo inaad iska eegtaan ma Maxamed baad iska dabagelaysaan?" Abujahal baa saa lahaa. Ilahay baa ku ammaanaya. Kolka waxaa laleeyahay: "Aladiina aataynaahum," aan siinay, "alkitaaba," kitaabkaan kusoo dejinnay, oo nimankii nasaaro ahaa, ama Towreed ama Injiil dhaho, "min qablihi," kitaabka Qur-aanka horti aan kusoo dejinnay, oo nimankii nasaarada ahaa, aan idhaaho Injiil aan idhaaho, "hum bihi," iyo qur'aanka mu'minuuna, kuwii rumayn weeyaan, yu'minuuna, kuwa rumaynaya weeyaan. Qur-aankiina way qaadanayaan, maxaa yeele kitaabkooda wixii ku yaallay bay halkan ku arkeen, kitaabkooda wixii ku yaallay halkan ku arkeen. Marka way qaadanayaan, waa xaqdoon. Waidaa yutla, haddii la aqriyo, calayhim, korkooda, qaar waxay odhanayaan: "Aamana, waan rumaynay, bihi, Qur-aanka waan rumaynay, inahu, Qur-aanku, alxaqu inuu yahay, min rabbika, rabbi, min rabbina, rabbigana xaggiisa ka yimid. Ina annagu kunaa waanahay min qabli, Qur-aanka hortiiba, muslimiina, kuwa hoggaansan baan ahayn, oo kitaabkii ka horreeyey baan u hoggaansanayn, oo Ilaahay baan u hoggaansanayn, cibaadaan samayn jirray." Cibaado dhabay samayn jireen. Kolka cibaadaday samaynayeen, kolka Qur-aanka soo degay nabiga arkeenna, sifadii bay ka heleen oo halkii bay raaceen, xaqii bay raaceen. Ulaa'ika, kuwa noocaa ku sifoobay, yu'towna, waa la siin, ajrahum, ajrigeeda, maratayn, laba jeer baa la siin, bisababi bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabrkooda sababtiisa ay xaqii iyo diintii hore ku sabreen, ku adkaysteen baa lagu siin. Wayadra'uuna, kuwii ku reebi weeyaan, bilxasanati, wanaagga, asayi'ata, xumaantay ku reebayaan. Wa mima razaqnaahum, waxaanu siinay wax ka midana, yunfiquuna, waa kuwa bixinaya sadaqada, maaragtay wanaagga bixinaya ee bakhayl ahayn. Alla wuxuu leeyahay kuwa noocaas oo kale ajrigooda laba maaragtay laba jeer baa la siin, ajrigooda laba jeer baa la siin. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay, ajrigooda laba jeer baa la siin. Kolka waxaa weeyaan nabigu waa kii lahaa saddex qolaa, saddex qole iyo ajrigooda laba jeer la siiyaa. Kuwa diin hore iyagoo haysta diinta Nabiyullaahi Maxamedna qaatay, ajarho maratayn, sida Ilaahay haddaba Qur-aanka ku sheegayo. Kuwa gabadha addoonta ah ama ninka addoonka ah ma hayna innagu, ee sayidkiisa iyo ninka leh oo wanaag sameeyey, Ilaahayna cibaadadiisa gutayna, ajroo maratayn. Ninkii gabadh addoona intuu koriyo oo gabadhii korinteedii qurxiyo, goorta dambe intuu xoreeyo guursadana, ajru maratayn, ajrigiisa laba jeer baa la siiya. Waa ka nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa taala: ulaa'ika ajruhum maratayn, yu'towna, waa la siin, ajrahum maratayn, laba jeer baa ajrigooda la siin. Oo diintii hore ay sii haysteen ay ku camalfalayeen iyo qaadashada diinta islaamka, labadaas ajri bay leeyihiin de, labada ajriba way leeyihiin. Marka waxaa weeya sida 40kaas nin oo maaragtay ooyey oo kale ee nabiga u yimi, nabiga Qur-aanka ku kor aqriyey, iyo sida Cabdullahi ibni Salaam oo iyo ninkii Yahuudda ka soo islaamay iyo rag la socday, sidaasoo kale ujru maratayn, diintii horey ku camalfalayeen, diintii Nabiyullaahi Maxamedna way qabsadeen, ajru maratayn. Kolkaasuu Ilahi wuxuu leeyahay: bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, waqti inkaaran oo baasha diinta laga wada dhaqaaqay, diintii hore ku sabreen ay ku adkaysteen. Marka sabirkay diintii ku adkaysteen bay ajru maratayn ku yeesheen. Wayadra'uuna, kuwa ku reebay, bilxasanati asayi'at, xumaanta ku reebayaan. Laba shabeen mid walba ku fasiraynaa. Alxasanata, xumaantii, bisayi'aat. Ninka wanaagsan haddii waxa weeyaan dhaqankooda, haddii xumaan iyagoo wanaag mu'miniinta ah haddii xumaan lagu sameeyo, xumaantii abaal uma dabamariyaan, waxay yidhaahdeen wanaag bay u dabamariyaan. Xumaan baa lagu sameeyey, waa iska dhaafaya, iska cafiyaya. Xumaan baa lagu sameeyey, ma argutaan, ma argutaan. Waxaa weeyaan kolkii xumaanta lagu sameeyo ma argutaan, waa kuwa iska dhaafo. Meeshii xumaanta lagaga sameeyey wanaag bay ugu abaalgudaan. Ko ma ahee wanaag haddii waa addoone, hadday xumaanu ka dhacdo oo dembi ka dhaco, isla waqtigaasay tooba keenaanoo meesha xumaantu ka dhacday iyo isla waqtiga xasanaad ku bedelaan iyo tooba keen bay ku bedelaan, oo camalkii xumaa ay sameeyeen camal wanaagsan bay ku bedelaan.
Wixii xumaa waxay ku reebeen, ku baabi'iyeen, wanaag bay ku baabi'iyeen. Allah wuxuu leeyahay subxaana: wayadruuna, kuwa ku reeba wey, bilxasanati, wanaagga, asayi'ata, xumaanta ku reeba. Sifada saddexaad: wa mimaa razaqnaahum, waxaanu bacda maa razaqnaa, waxaan ku arsuqnaa wax ka midana, yunfiquuna, bixinayaan bakhayl la ahayn. Zakadiiba ka bixinay, sadaqaadkay ka bixinay, masaakiintayba wax ka bixinaya, aytaamtiiba wax ka siinaya, wixii la siiyeyba wax ka bixinaya. Ma aha kan man maaratay bakhayl la ma aha buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay: waidaa samicuu, sifadooda waxaa ka mid ah, samicuu, hadday maqlaan, allaqwa, hada albilaash. Laqwiga waxaa la yidhaha waxaan aakhriya doonta ku anfacaynin, waxaan aakhirana ku anfacaynin, adduunna ku anfacaynin, laqwi baa la yidhaahaa. Idaa samicuu, hadday maqlaan, allaqwa, hada albilaash, acraduu can, way ka jeedsadaan. Hadalkaa ma sii dhex galaan oo ma raacaan oo ma dhex fadhiistaan oo hadalka uma macaanaadaan, waa iskaga tagaan. Wa qaaluu, waxay yidhahan: lanaa annaga acmaaluna. Hadalka hadday kolka qolada arkaan ay laqwiga la soo hadal qaadaan, waxay yidhahan: lanaa acmaaluna, annaga camalkanaga iyo cibaadadanadii iyo danaha annagaa na khuseeya, walakum acmaalukum, idinkana camalkiina laqwiga idin khuseeya, adarayna kala wada. Haddaynu hadalka ku heshiin weyn, laqwiga iska daaya. Haddaydan iska daynayna, lanaa acmaaluna walakum acmaalukum, idinkana laqwigiina balaadaad ku dhex jirtaan iskaga jira, annaguna camalkanaga iyo cibaadadana aan ku jiraynaa. Salaamun calaykum, korkiina ha ahaato. Maaha tii nabadgelyada ahayd. Salaamun calaykum, war nabadgelyo weeyaan. Salaamulmutaaraka la yidhaha, duca ma aha. Nabadgelyo korkiina ha ahaata ma aha. Salaamulmutaaraka la yidhaha, war waad naga nabadgelaysaane nabadgelyo weeyaan. Kaa dhaqaaqay, salaam nabadgelyo weeyaan. Laa nabtaqi, ma rabno oo aljaahiliina ee suxbat aljaahiliina, kuwa jaahiliinta la soxboodkoodana ma rabno. Kuwa jaahiliinta inaan la soxboonno oon la soconnana ma rabno. Saasay odhanayaan. Dhaqankooda waa ninka mu'minka waa saa dhaqankiisu. Waidaa samicuu laqwa, hadday maqlaan hadalka laqwiga ah, acraduu can, way ka jeedsadaan. Laqwi maxaynu ku sheegnay? Waxaan aakhiriya doonaa nacfi kuu lahayn, adduunna nacfi kuuma laha, aakhira nacfi kuuma laha, waa laqwi. Kaasoo kale maaragtay waqtiga iskagama lumiyaane, waa iskaga dhaqaaqaan. Wa qaaluu lanaa acmaaluna walakum acmaalukum. Dadka laqwiga ku dhex jiraan waxay yidhaahaan: annaga camalkanaga iyo shaqadanada noo sugnaatay, idinkana waa hadday ka kari waayaan. Kolka way ka waaninayaan. Hadday ka waanid waanid ka war waayaan, war wixiina idiin sugnaaday iyo laqwigiina idinku wata, annaguna wax laqwigaana wadanayna. Waa la heshiin waaye, soo maa? Salaamun calaykum, salaamun mutaaraka, adeer nabadgeliyo, inoo kala wada meesha weeyaan, war inoo kala wada. Salaamun calaykum, laa nabtaqi ljaahiliin. Sidee ninka jaahilkaa lalama murmo. Ninka jaahilkaa, ninka ka cilmi badan ee ka caqli badan ee ka waxaysano, jaahilka lalama murmo. Haddaad la murto, isagoo kalaad noqonaysaa, waa laga dhaqaaqaa isaga, waa saas weeyaan. Muxuu yidhi nin shaaciraha gabyahu? Wuxuu yidhi: ninka jaahilku hadduu ku caayo, waxaa la yidhaahaa aniga iima jeedid. Ninkaad caayaysa anigaba maaha, waa nin kale. Sidaas kolka ku fiican yahay in hadalkiisa qiimi la'aan laga soo qaado. War ninkaad caayaysa ama aad la hadlaysa, aflagaadaynaysa, anigaba maaha. Ninka haddii jaahilku ku aflagaadeeyo, anigaba maaha ninka la aflagaadeyn, ka dhaqaaq, saa uga jeedso kolka. Laakiin haddaad ninkii la doodo, adiga jaahilkii isku mid umaad noqonaysaa, laba noo wada doodayo mustawaad noqonaysaa, mustawaaga kolka hoos ha u ridin. Waxaa kaloo jirta xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa weye nin hadduu kaa gardaran yahay, uu ku maago, uu ku aflagaadeeyo, lama aflagaadeeyo, lalamana hadlo. Waxaa la yidhaahaa xasbuka baa la nabigu wuu inoo sheegay. Waxaad ku tidhaha un xasbuka, inta waxaad igu tidhi baa kugu filan, dembi iyo jariime iyo xumaan saasaa ku xasbuka uun dheh, erey kale ma odhan kartid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar meel taagayuu nin Abubakar maagay, wuu aflagaadeeyey oo hadal buu aad waxbuu ku yidhi. Abubakar wuu aamusnaa kolkaa, nabiguna wuu qoslayey kolka, nabigu wuu qoslayey, ninkan aad buu kolka Abubakar wuxuu yeelayey. Abubakar goor dambe isxajin kari waaye, ninkiiba hadal u jawaabay, kolkaasuu nabigu iskaga dhaqaaqay meesha. Nabigaa la weydiiyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waxaa la yidhi: kolka hore waad qoslaysa, goorta maxaad u dhaqaaqday? Wuxuu yidhi: kolkii hore malaa'ig baa u jawaabaysay buuri. Kolkuu Abubakar u aflagaadaynay ninku, malaa'ig baa intii oo dhan ba u jawaabaysay buuri. Wuxuu yidhi: laba laabkeed ma malaa'ig baa kulahayd buuri. Laakiin goorta kolku malaa'igtii uu soo galay Abubakar, Abubakar u jawaabay, malaa'igta way iska tagtay buuri. Laba noo murmayo may noqdeen, anna meel malaa'igtu ka dhaqaaqday, anna waan iskaga dhaqaaqay buuri nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa lagu tusayaa dadka jaahiliinta qaabkaad ula maamulan lahay. Maxaa lagu leeyahay? Salaamun dheh, salaamun calaykum, salaamun mutaarak, war ani weligeeda nabadgelaysaa, nabadgelyo, nabadgelyo uun dheh, laakiin hala doodin. Laa nabtaqi aljaahiliina, suxbat aljaahiliin, kuwa jaahiliinta inaan la saaxiibno oon la muranno oon la macaamaloon maba rabno, saa ku dheh, sidaas dheh, kolka iskaga tag. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay: innaka laa tahdii man axbabta, innaka adigu laa tahdii ruuxyo laa tahdii ma hanuunisid, man axbabta, ruuxa jeceshahay, walaakin Allah ilaahay yahdii hanuuniya man yashaa, ninku doono, wahuwa ilaahayna aclam kii og weeye bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan, kuwa daaliinta kii ka og weeya. Waxaa la sabab nuzuul hadihi alaaya waxay ahayd baa Abi Taalib geeridiisii.
Duqii Abi Taalib ahaa isagoo gaaluu nabiga aad u difaaci jiray. Kolkaasuu aad intuu nabigu u difaaciyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Yaa waagii dambe la weydiiyo, waxaa la yaa Rasuul Allah, ninkii gaalnimu ku dhintay Abi Taalib ahaa, odayga adeerka ahaa, xataa sanadku Abi Taalib dhintay, Khadiijana sanadkaasay dhimatay. Sanadkii waxaa loo bixiyey caamulxusni, sanadkii walbahaarka. Labadii ruuxee labada tiiree ad adag u ahaa ee labada dhinac ka taagnaa, Abubakar oo waxaan oo gaalo iyo Quraysh oo dhan ka difaacayey oo lahaa war wiilka iska daaya adeer, idinkoo wiilal badan baad dhasheene, wiilkan wuxuu doona ha sameeye daaya lahaa oo diinta difaacayey, xagna gaal ahaa oo odayga loo mari la'aa, iyo Khadiijo oo xagga kale ee tawxiid kaga garab taag, gabadhaad ogeydeen ahaa, nafsa wa maalin ku bixisay, nabiga garab taagnay, dacwadaad aragtay samaysay, ee nabiga kolkuu waxyiga la yar maarata argagaxo oo dhan wada calool adkaysiinaysay, gabadhiina way meesha way ka baxday. Kolkaasaa sanadka waxaa loo bixiyey caamul xusni, sanadkii walbahaarkaa loo bixiyey. Marka Abubakar kolkuu dhimanayay uu nabigu kor yimi salawaatullahi wasalam, xajaalo badan buu ka qabay. Kolkaasuu yaa cammi qul laa ilaaha ila Allah kalimatun uxaaju bika cinda Allah. War kelima ah waxaa tidhaha kelimatu laa ilaaha ila Allah, ilaahay agtiisa aan kaagala doodo oo dood kuu noqoto oo idhaha wuu tawxiidsaday. Kelimada adeerow mar ii dhe. Ubay ibnu Khalaf iyo Abi Jahl la dhinacay ka taagan yihiin, waxay leeyihiin atarqabu can millati Cabdimutalib, masaacaddan adoo dhimanaya diintii Cabdimutalib ka baxaysa ood nacaysaa? Waxyaalahaasay ku dacwoonayaan. Wartii dambe wuxuu yidhi wallaahi low aanan ka cabsoonayn gabdhaha Quraysheed inay yidhahaan odaygii wuu cabsooday, wuu cabsooday, oo maaragtay kolkay naftii iyo qarqaradii qabatay umu laa ilaaha illa Allah uu yidhi, haddaanan ka cabsoonayn adeerow ishaada waan kugu qaboojin lahaa, waan kugu raaxayn lahaa, waan kugu farax gelin lahaa, kelimada waan qabsan lahaa, laakiin cabsidan ay haysa nin weyn baan ahay, meelaan ka noqdo ma joogo weyaan. Ceeb maxaa la yidhi? Cimri tegey ceeb laguma sagootiyo, cimri tegey ceeb laguma sagootiyaan jooga. Gabdhahaasaan ka yaabay inay ku sheekaystaan odaygii kolkuu gasakaraadku qabtay buu Maxamed raacay laa ilaaha illa Allah. Intaasaan ka cabsoon, haddana intaan ka cabsoonayn ereyga waan qalbigaaga waan ku qaboojin lahaa, waan ku odhan lahaa calaa millati Cabdilmalik ee gaalnimo ku dhintay, sidii gaalnimadii buu ku dhintay. Nabiyullaahi Maxamed waa waadama la weydiiyo, waxaa la yidhi kaalmadii kuu kaalmay jiray uu ku garab taana inna wax ma ugu taraysa adoo khayru khalqillaah, fadligaaga iyo darajadaada iyo nabinimadaada iyo rasuulkaagu wax ma ugu taraysa? Nacam buu yidhi nabigu. Kaana fii daxdaaxin min annaar yuqlac dimaaquhu buu yidhi. Wuxuu ku dhex jiraa buu yidhi muxuu ahaa cala buuxsi ama cala buuxsi naar ayuu ku dhex jiraa, maskaxdiisuna ay la karaysa buu yidhi. Isagoo kuma jira buu yidhi kuwa weyne buqda ku dhex jira, meesha weyne maaragtay baasha naarta bartankeeda ku jira kuma jiree, meel yaroo cala buuxsi raysmagaadhada ah, sida biyaha yare maaragtay markii kolka roobku biyo dhigo inta yare maaragtay aan qoobka kale soo gaadhayn, inta calaacasha hoose gaadhaysa, meel yaroo intaa leegoo naaru dhex taagan yahay buu. Naartaas buu dhex taagan yahay, maskaxdiisuna ay la karayso buu. Maskaxdiisa baa saa u kacaysa, yuqlaa dibaaqu, maskaxdiisa ay karayso. Intanuba yeeshay buu yidhi, intaas faa'iide u noqotay buu yidhi, aniga maxay aniga fadligaygii iyo darajadaydii uu ii kaalmeeyey intana u noqotay buu. Nabigu salawaatu ullahi wasalam kaana fi dacdaaxin yuqlaa dimaaqu, waa kiilaa nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kuwa weyne kuwa gudaha lagu rideeye, kulamaa jabad muxuu aha kulamaa juluudu kolkay baabadaa badalnaam juluudan hayrahaa lalahaa ma aha buu yidhi, ee naartu cunayso ee kaana fii daxdaaxin min annaar buu ku jira, yuqlaa dimaaqu, ay maskaxdiisu la karayso. Naar meel qabow ma laha, naaru meel qabow ma laha. Waxay ninkii u sahlanaa ee uu nabigu ku mana sheegtay, fadligiisa iyo darajadiisa ku sheegtay, yaa kaa maskaxdiisu kacaysa ah. Inta yareeda meesha yareedu dhex taagnaayo soke waa meelaan male inayn mawjada weyn ma sii aha, meelaha yare maaragtay biyo mareenka soke aan maray meela yogaas jooga naarta maya biyo mareenkeeda soke. Kaana fi dacdaacin min annaar. Allah subxaana wa taala saab laakiin nabigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, innaka yaa Maxamedow laa tahdii ma hanuunisid man axbabta ruuxaad jeceshahay. Haddaad ruuxan ku jacayl ku hanuunin, nabiga adeerkabaad hanuunin lahay, walaakin Allah yahdii baa yaa hanuuniya, yahdii ila Allah hanuuniya man yashaau ninkuu doono, wahuwa ilayna aclam kii ogey bilmuhtadiina kuwa hanuunsan. Wa qaaluu waxay yidhaaheen in nattabic alhudaa, hanuunka haddaan raacno, macaka macaaga Maxamedo oon ku rumayno, nutakhadaf waa nala dafi, waana laga qaadan min ardinaa dhulkanaga. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay awalam numakkin miyaanaan idin makaminin lahum dhulka xaraman xaram miyaanaan lahum idinka xaraman xaram miyaanaan idin makaminin aaminan oo aamina, yujbaa la isugu imanaya ama loo soo dunmayo ileyhi xaggiisa loo keenayo Thamaraatu kulli shay, shay kulligii midhihii la keenayo, risqan xaal yahay wax la cuno, min ladunnaa annaga agtanada laga keenayo, walaakina aktharahum doodkood laa yaclamuuna ma oga. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, nimankii Quraysheed ba la cadaadiyey ama qoyskood nabiga calayhi salaatu wasalaam aad baa loo cadaadiyey. Ninkan Maxamed iska dhex saara, ninkan waxaa ku sameeya. Kolkaasuu nin la yidhaaho Xaaris ibnu Cuthmaan ibnu Nawfal ibnu Cabdimutalib oo nabiga qoyskooda ah, Xaaris ibnu Cuthmaan ibnu Nawfal ibnu Cabdimutalib nin la yidhaaho yaa ereygan keenay. Wuxuu yihi: yaa Rasuul Allah, haddii aan ku rumayno intanada reer Quraysheed aan ku raacno, hadda Carabtu way fara badan tahay, Maxamed bay raacin baa nala odhana, maal ku dhanna laga dhigay, dad iyo dunya waxaan nalahay waa nalala kala carari buuri, waa nala baabi'in, maxaan samaynaa buuri. Hal maalin baa nalaga dhigay, annagu qoys yar baan nahay reer Cabdimutalib haddii la yidhaaho. Kolka waxaa weeye ama reer Quraysheed ba iska dheh, laakiin Carabta kale kol haddayna maqasho la yidhaha Maxamed bay raaceen qoyskii, hal mar baa dad iyo dunyo gacanta nala marin, cabsidana nagu jirta. Kolkaasuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: war kuwan sidaa leh miyaanaan dejinin dhul maarata amni ah oo xaraman aamina miyaanaan dejinin, iyagoo gaalo aanu aamin ka dhigaynay oonu ilaalinayno oon dhibaata soo gaadhaynin? Ma islaamnimada uga dari kolka la dafayo kolkaaba annagaa ilaalin, ma islaamnimada uga daraysa? Iyagoo gaalo ah oon tawxiidaysanin yaanu xaraman aaminan dejinnay, kolkaasay aamin ku jireen, ma islaamnimada uga dari kolka islaamaan miyaanaan ammaan gelin karin, miyayna aaminin xaraman aaminan? Meeshaasoo weliba midho kasta ay yimaadaan oo iyada aan waxba ka bixin, laakiin midho kasta waa nabiy ducadii Nabiyullahi Ibraahim. Allah subxaana wa taala hayri dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbana yuqiimus, waa kii lahaa ilaah meelaan beer lahayn oo angegan baan reerkayga kaga tegey ee maaragtay waa ii ilayhim thamaraat kulli shay, ilaah u keen meel walba uga keen midhaha caalamka ka baxo oo dhan. Marka waxaa weeye Alla wuxuu leeyahay yujbaa ilayhi thamaraat kulli shayna la keenayo, meel midhihii walba ay imanayaan oo wixii khudaar ahaa iyo wixii bini aadam isticmaali lahaa iyo nolol oo dhan ba ay dhammaystiran tahay oo la keenayo oo xaraman aamina, miyaana kolka horeba iyagoo gaalaa dejinin? Haye, iyagoo gaalaa miyaanaan dejinin? Ma islaamnimada uga daraysaa? Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Weliba risqi annaga xaggana ka yimid ah. Kolka hadda waxaa weeye waa sidaas ducadii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Maka kolkaad joogto waad arkaysaa masale cajiiba mucjizaad arkaysaa. Suuqa khudaarta kolkaad dhex gasho, intaad ka tagto xaramka ka baxdo, aad suuqa magaalada dhex gasho ood meesha khudaarta tagto, waxaa jira geedaha qaar la fujiyaa jira, khudaarta qaar la soo fujiya. Dabada maxay ku wataan? Ciid bay ku wataan, soo ma? Ciiddii dhaadheeraay ciiddii bay ku wataan. Ku aad odhanaysa war meesha hoostiisu ka fujiyo ciiddiile baad arkaysaa. Makana waa saxradaad aragteen waxba ka baxayni. Geed yar baad ku arkaysaa haraha korkooda, geed oo nagadhahoo yar oo qodxa miidhana xataa aadan qabsan karaynin, dad meel ka soo dhacaysi waxba ma qabsan karin. Geed weyn ma laha. Maka geedka laga bixiya waa geed lagu koriyo musqulaha biyaha laga soo jiiday iyo lagu koriyo dhib iyo sakraad lagu koriyey, meel wax ka baxaan waa saxrada angegan. Haddana suuqeeda kolkaad tagsho, ayu khudaartaa doonto oo dari ah oo hadda saaka la soo goda, xataa aan yayacoodin, xataa aad odhanaysa malaha qorax iyo dabayl midna mayna arag, yaad ka helaysaa. Mucjizaad arkaysaa. Waa ducadii Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ayu khudaar yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay intana dhab ah sidaa Ilaahay uu sheegayo subxaanahu wa tacaala. Mucjizadaa umaad meesha ugu tegaysaa. Khudaartaa doonto, Daa'ifu kolka ugu jirta 50 kilomitr yaa wax walba ka baxaan. Xaggan iyo Khaliijka dibaddana waa laga keenaa, xaggaa iyo Yumbuc baa laga keenaa, iyo Tabuk iyo Tabuk way fogtahay, iyo Yumbuc baa laga keenaa. Meel laga keena Axasa waxaa laga keenaa timirta iyo waxaas. Gobollada Sacuudiga dhul badan oo dhul zaraaca ah jira, dhulkaa iyo dibad bal meel laga keena adu sheeg, bal meeshaadu adu ark, way buuxdaa un meeshu halkaan bay buuxdaa, kuwo qoyan iyo ku dhanaan iyo ku khadhaadh iyo ku kasta meel baad waad keenaysa. Dacwada Nebi Ibraahim baad arkaysa. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Allah wuxuu leeyahay: waqaaluu waxay yidhaaheen: in natabicu lhudaa, hanuunka haddaan raacno, macaka macaga Maxamed aan ku raacno, gidiga iska wada islaama, nutakhadaf waa la dafa, min ardina dhulkaana laga qaadan, oo innagoo dhan baa dad iyo dunyaba hilfaha noo qaada, Carabtana hilfaha noo qaadi. Awalam numakin lahum, kolkay saa ku calaacalayaan, kolkii horeba iyagoo gaala ah oon tawxiid haysanin, numakin miyaanaan dejinin lahum iyaga xaraman, xaram miyaanaan dejinin? Quraysh baad u celin, lahum Quraysh miyaanaan xaraman xaram dejin, aaminan oo aamin ah, xaramkuna aamin yahay, iyaguna dhexdiisa ay aamin ku yihiin, kaasoo yujbaa ilayhi ay u imanayaan, ay usoo dulmayaan, thamaraat kulli shay, shay kulligii, macnaa shay kastoo bini aadmi isticmaalo midhihiisu ay imanayaan iyagoo qoyanoo dari ah, risqan xaalayin wax la cuno, min ladunna agtanada ka ahaaday, walaakina aktaru intooda badan laa yaclamuuna ma oga.
Wa kam ahlagnaa badanaa min qaryatin, magaalo ehelkeed, badarad kibirtay, maciishatahaa nolosheedii ku kibirtay. Fa tilka taasoo kolka oonu halaagnay, oonu kam ahlagnaa intaanu halaagnay badanaa min qaryatin magaalo taasoo badirad kibirtay, maciishatahaa nolosheedii iyo barwaaqadaan siinay ku kibirtay. Fa tilka taasoo kolka masaakiin guryahoodii weeyaan, lam tuskan aan la degin min bacdihim iyada gadaashooda ilaa qaliilan dad socota ku mara mooye. Wamaa kunnaa annaguna waxaanay naxnu lwaaritiina kuwa dhaxla, annagaa meesha ku dambayna. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, badanaa intaan magaalo ummad dejinnay, magaalooyin oonu nolol fiican siinay oo noloshii ku kibirtay, meesha Ilahay kaga xamdi lahay ay ku kibirtay, kolkaanu halaagnay oo meeshii halaagga ay bannaan ay noqotay, kolkaanu halaagnay. Iyaga ka dambood aan la deginayna dad socoto uu ku mara mooyeen. Awe ree Caad, awe ree Thamuud, ama Qoomuluud, ama ree Fircoon, away dhulkay degi jireen Masar, ree hebel away, dadkii away Qoomuluud away, dadkii away, dadkii guryahoodii intaan ama intaanu ummad intaanu beeray oonu barwaaqo siinay intay kibirtaan halaagnay badanaa, dabadoodna waddankood meeshii degeen kolkaan halaaga ku samaynaan dib loo degin ilaa nin socoto ku mara mooye. Badana annagaana dhaxlo, annagaa maaratay Ilaah subxaan kunaa naxnu waartiin, annaga keligana mooye wax kusoo haray uusan jirin Allah subxaana wa tacaala mooye. Badana marka kuwana laleeyahay, adeer kibirkaad kibirsantihiin kuwii idinka horreeyey kibirsamay, waa kasaasaa loo galay. Kuwaa idinka horreeyey soo maaha, reer Makaad iyo qolyahan iyo kafaartanka Nabi Maxamed diidano, kuwii idinka horreeyeyba saasaa loo galay. Waka badana ahlagnaa intaan halagnaa min qaryatin, min ehli qaryatin, magaalo dadkeed, kuwaasoo batireed kibirtay, maciishataha nolosheedii ku kibirtay. Qolo aan kibrin ma jiro. Qolo walba kolka rasuulka diido ay kibirto ee rasuulka casdo rasuulka abaaraya, Ilaah iga soo gaadhka waa lahaa walaasaa digiya damas laga dhigayay. Fatilka taas masaakin guryahoodii waa kuwan aad aragtaan weeyaan, waa loo ishaaraya. Fatilka masaakinum Shaam bay ku yaalaan, oo maxay ku yaalaan? Jasiiratulcarab bay ku yaalaan, oo waxay ku yaalaan Masar bay ku yaalaan, oo meel walba ku yaalaan. War waaka fatilka masaakin guryahoodii lagu halaago waa ku dhagihiina ah, lam tuskan aan la degin min bacdihim gadaashooda aan la degin ilaa qaliilan wax yaroo socoto ku mara mooye, maaran bi ku safar ku mara mooyeen. Alla wule wa kunaa annaguna waxaan naxnu waaritiin, annagoon baa soo hadhnay. Allah subxaanahu wa tacaala annagaa dhaxalay. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaa ma ahani muhlika alquraa magaalooyinkii halaagay, xataa yabcatha si uu intuu ka diro fii ummihaa magaalo madaxdeeda rasuulan rasuul uu ka diro, yatluu aqriya calayhim dadka calayhim korkooda biaayaatina aayaadka ku aqriyayo. Wamaa kunaa maanaan ahayn muhlika alquraa magaalooyin kuwii halaaga ilaa wa ahluha ahelkooda daalimuuna ay yihiin mooyeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, rabbigaa ma ahani Maxamedow magaalooyin iyo ummad kii halaaga jeeruu magaalo madaxda rasuul ka soo diro. Sideeba rasuul kastoo la diraya magaalo madaxda laga diraa. Maka waa magaalo madax, magaalo madax bay ahayd. Magaalooyinka kolka ambiyada laga diray oo dhan rasuul laga diray magaalo madaxda, kolka ummaddaa meesha degan magaalo madaxdeeda rasuulka laga diray. Maxaa yeelay magaalo madaxdu tasiilo badan, tasiilaad badan oo meelaha kale lahayn bay leedahay, tasiilaad badan bay leedahay oo meelaha kale lahayn. Oo waa maxay? Hadii waa magaalo madax, wax walba waa laga helayaa. Dadka uu ka xadaaro badan yahay dadka wuu maaragtay xukunkiibaa meesha ka jira, xukunkii dacwada loo fiin lahaa ee kolka hore dadnimada maaragtay diinta la aaminsiin lahaa baa xaggaa ka jira. Dadkaas dacwada iyo diinta hadday fahmaanna inay gobollada gaadhsiiyaan waa suurtagal. Marka waxa weeyaan magaalo madaxdu kolka way ka tasiilaad badan tahay. Kolkaasuu Ilahay leeyahay ummad maanaan halaagin ilaa magaalo madaxdan rasuulka soo diro, rasuulkaasoo dadka korkiisa aayaadkii iyo tawxiidka ku kor aqriya. Magaalooyinna ma halaagno dadka isaga laftiisa kolkii dacwada rasuusha u jeedi ma halaagno ilaa inay daalimiin noqdaan oo rasuulka diidaan mooye. Alla wuxuu leeyahay wamaa rabbuka, rabbigaa maan Maxamed mulika alquraa ummado quryado qaryada kii halaagay xataa yabcatha intuu ka diro fii ummihaa magaalo madaxdeeda ta umka u ah rasuulan rasuuluu ka diro, yatluu aqriya calayhim korkooda aayaatina aayaadkooda aayaadkanaga ku kor aqriyayo. Wamaa kaana kunnaa maanaanayn muhlika alquraa magaalooyinkii halaaga ilaa walxaal ahlu ehelkooda daalimuuna ay yihiin kuwa daalimiina mooye. Wamaa uutiitum min shayin famataacu lxayaati dunya. Wamaa uutiitum waxa laydin la yimid ee laydin siiyey oo min shayin shay ah famataacu lxayaati dunya adduunyada nolosheedin weeyaan iyo wasiinataha quruxdeeda. Wamaa cinda Allah ilaahay agtiisa wixii baa khayrun khayr badan waabqaa baaqinimo badan. Afalaa tacqiluuna maydaan wax garanayn. Alla wixii adduunka lagu siiyo nooc dooni ma ahaada, guryo lagu siiyo, gawaadh lagu siiyo, diyaara lagu siiyo, xoolo lagu siiyo, waxaasoo dhan waa adduunka quruxdiisa iyo birbirkiisa iyo in yar ku raaxa. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Laakiin waxa Ilaahay agtiisa oo khayr oo camal ood samayso, camal wanaagsan oo saalix ood samayso, sadaqo ood la baxdo, wanaagahood samaysaayo, kaasaa ka qiimi badan kana baaqinimo badan oo aakhiraad u aayaysa. Ee miydaan caqli lahayn ma labadaas laba shay la isku doorsadaa?
War waxa adduunku waa wax yaroo qurquraxo maalmo ku dhammaanaya, aakharana baaqi bay kuu noqono, maalin aad u baahan tahay baad u baxsanoo janna khaalida aad ku gelaysaa. Labadaa shay afalaa tacqiluun, wax la isku doorsadaa, caqli maydaan lahayn, kan wanaagsan sameeya weeyaan kolka. Wamaa uutiitum, waxa la isiiye oo min shayin shaya, famataacu lxayaati dunya, adduunyada nolosheedi weeye, waa adduunya, waa xoogaa raacayso adduunyahooda in yar ku nooshiin, wamaa waziinataha, quruxdeeda iyo bidhbidhkeeda weeyaan. Wamaa cinda Allahi, ilaahay agtiisa wixii ee wanaag ee camal saalixa ee thawaab ee karaadsi ee ajri ah yaa khayrun khayr badan, waa abqaa baaqinimo badan. Afalaa tacqiluun, miydaan caqlayn? Laba la isku doorsadaa waa maya. Afaman wacadnaa, midaan u ballan qaadnay, wacdan ballan, xasanan oo wanaagsan, oo fahuwa laaqihi la kulmaya, kaman ma lamid baa matacnaa waan ugu raaxaynay mataaca alxayaati dunya, adduunyada dhoon nolosheedaan ugu raaxaynay, uma huwa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamee isagu min almuxdariina binnaari, naarta kuwa la xaadira ka mid ma. Labada ruux ma isku mid baa? Laa, laa mustawiyaana, isku mid maa. Nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ballanqaad dhaba u samayn, intuu mu'min noqday, uu ajri la yimi, uu thawaab sameeyey, uu camal saalixa sameeyey, uu iimaan yeeshay, Ilaahay amarkiisii qaatay, nahyigii ka joogsaday, rasuulkiisii raacay, oonu ballanqaad rabbaaniya u samayn oo nidhay kaa waxaan u ballanqaaday inuu jannada helayo, jannada inuu helayana la kulmayo oo huba, iyo nin maaragtay wax yaroo adduunyaa aan ugu in yar adduunyada nolosheeda aan ugu raaxaysanay oo camalkiisu camal xun yahay, Ilaahay amarkiisii diiday, nahyigiisii diiday, itibaacu nabiyi diiday, diintii iyo camalkii wanaagsanaa oo dhan diiday, hee qiyaamahana la geeyey, kolkii la isxaadiray naar lagu riday, oo labada ruux ma isku mid ba? Haddaad fursa haysataana ka kala faa'iidaysta weeyaan, ka faa'iidaysta. Labada ruux ma isku mid ba? Ruuxa Ilaahay ridihiisa iyo jannada helay iyo ruuxa intuu khashifmay uu maaragtay khashifmay, uu ceeboobay, naarta lagu tuuray, ma isku mid ba? Haddaad haysaa fursadii weeyaan, adduunka intaad joogtaa, adduunka intaad joogtaa baad labadaa kala doorta weeyaan. Alla wuxuu idhi: afaman wacadnaa, midaan u yaboohnay, wacdan yabooh, xasanan oo wanaagsan, ballanqaad rabbaani ah inuu janno leeyahay oo loo yaboohay, fahuwa laaqiihi la kulmaya, jannada inuu la kulmayo, laaqiihi la kulmayo. Qur-aanka in badan baynu ku aragnay ruuxa saa iyo saa sameeya jannuu heli, in badan baynu ku aragnay. Waxaa kaloo aynu aragnay xaadiida ku aragnay Nabiyullaahi Maxamed oo intaasoo ruux casharulmubashiriina biljanna isagaa u bishaareeyey oo u sheegay oo yidhi hebel ehlu jannaa tahay. Weliba tobankaa maalin inta ruux oo kale aad jirtay, Bilaal oon ku jirin tobanka kamida waa kii lahaa nabigu ka sheekeynaya lahaa: war jannadan kugu arkay, maxaad samaysay? Camalkaad samaysay qiimi badana muxuu ahaa? Kolkaas wallahi yaa rasuulallah, camal badan ma sameeyo, ma samaynin, ilaa waxaan sameeyaan buu yidhi, kolkaan weysisto maan laba ragcadood tukadaa buu, laba ragcadood maan kolkaas umaan tukadaa buu, hata camal kaleba maana samayn buu leeyahay. Marka Bilaal nabigu jannada ku sheeg, intaasoo ruux buu ku sheegay kolka nabigu jannada. Casharulmubashiriina biljanna jirta, waa wacdi xasana, waa ballanqaad rabbaani ah. Maxaa yeelay nabigu kuma hadlo waxaalkii wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Nabi Maxamed wuxuu ku hadlay waa waxyi rabbaani oo Ilahay xaggiisa ka yimi subxaanahu wa tacaala, waxyi rabbaani. Marka wacdnaa wacdan xasanan, Ilaahay baa u ballan qaado, kitaabka Qur-aanka ugu ballan qaaday. Waa muuminiinta, waa mujaahidiinta ee maarata fii sabiilillahi u dhimanaya, waa muuminiinta Ilahay taqwadiisa iyo cibaadadiisa fuliyey, ee dacwadiisii fuliyey, ee diintii fuliyey, ee amarkiisa fuliyey, jannay leeyihiin, waa loo ballan qaaday. Intaad aragtay jannaadin tajrii min taxtiha al khaalidiin, maxaynu intaynu Qur-aanka soo marraa? Waa ballanqaad rabbaani ah. Nabiyullaahi Maxamed calaa lisaanihi in bantaas loo ballan qaaday. Afaman wacdnaa wacdan xasana fahuwa laaqiih la kulmaya, kaman matacnaahu fi lxayaati dunya, adduunyada nolosheeda midaan ugu raaxaynay, uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Ma isku mid ba? Laa, isku mid ma aha. Kala doorta weeyaan kolka. Alla wuxuu leey: wadkur xusyo maalin yunaadii baan u dhawaaqayno, oo fa yaquulu oo odhan kuwii xumaa, oo fa yaquulu odhan kii aan u dhawaaqnay: ayna shurakaay? Oo fa yaquulu alla odhan dhayaan kaa xumayn. Wadkur xus yowma maalin yunaadii baan u dhawaaqayno, fa yaquulu alla odhan: ayna shurakaay? War kuwaad geri gelinaysa shirka adiga dhigtay away? Aladiina kuwaasoo kuntum tascumuuna aad sheeganayseen annahum shurakaay, shurakadeeda inay yihiin. War kuwaad ilaahiyada ka dhiganayseen laa shafeeca inoo shafeeca aakhira waa inoo shafiici, waxbay noo qabanayaan, waa maxay? Maanta xaggay jiraan ee ani shirkiga dhiganayseen? Away baa la odhan. Kuwii caabudayay baa loo odhan, waa lagu xumaynayaa. Tawbiiq baa la yidhaha kaas, waa lagu xumaynayaa, waa lagu khashifayaa. War kol haduu adduunka joogtay waxaad Ilaahay ka dhiganayseen ee anay garab gelinayseen shirkiga ah, away? Maanta bay wax idiin qabtaan. Qiyaama la jooga, cadaab baa dhacaya, hool iyo shidaa dhacaya, meesha wax qabashada Ilaah wax ka qaban jiray baa la joogay. Ilaah yaada sheegaysa away? Ayna shurakaaya alladii kuntum tascumuun annahum shurakaa inay yihiin, away? Ilahay baa odhanaya subxaanahu wa tacaala: wadkur xusyo maalin yunaadiihim loo dhawaaqay dadkii xaqdiidayaalka ee xuxumaa, fa yaquulu alla u odhan: ayna shurakaayi? Away kuwii aad garab gelin jirteen? Aladiina kuwaasoo kuntum aad tascumuuna aad sheeganayseen anu shurakaay shurakadayda yihiin. Qaala aladiina, kuwii kolka loo dhawaaqayay wax caabudaya masaakiinta hadli maayaan.
Ee waxaa hadli kuwii la caabudayey. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahan xaqa uu waajibay calayhim korkooda alqowlu, qowlulcadaab ku waajibay, qowlulcadaab, laamla'anna jahannama minka wa miman tabicaka min ajmaciin. Qowlulcadaab haddaad maqasho waa kelimadaas. Shaydaan oo adig iyo ninkii ku raacay inaa naar ka buuxiye Ilaahay hal kelimada ugu dhawaaqay. Qaala aladiina xaqa calayhim alqowlu, qowlulcadaab kuwu waajibay inay ehlu naar yihiin ay u waajibtay, hee baa waxay odhanaya: rabbanaa, rabbiganow, haaulaa kuwaas, kuwan masaakiinta eed saa ku leedahay, aladiina kuwii weeyaan aqwaynaa aan hallaynay, aqwaynaahum aan hallaynay, kuwan annagaa xerada ka tuuray ya, kama aqwaynaa annaga laftanada saan baadi u nahay, annagoo ba iska kaana dabagaleen weeyaan. Annagu ma anaan odhan caabude eh, laakiin annagoo baadi ah unba iska kaana dabagaleen iyaguna. Annagoo baadi ah oo xaqdarro ku soconno oo ilaah kale iyo balaayo sheeganayno unba iska kaana dabagaleen iyagu, way iska kaana dabagaleen. Kolkaas waxay leeyihiin: tabara'naa ilaa waan kaga beri noqonnay ilayka adiga xaggaaga, maa kaanuu mayna iyaana yacbuduun, kuwana caabuda mayna, na dhaaf balaayada. Iyaga laftooda qolo qoloba kale yaa inkiraysaa. Kolkaas Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwii xaqa ee waajibka uu cadaabka ku waajibay ehlu naar weeyaan. Hadda ogow, waa kuwii caabudiintii iyo macbuudiintii, kuwii la caabudayey, kuwii wax caabudayey. Kuwii wax caabudayay hadli maayaan. Kolka kol lagu coleey la yidhaha waraa waxaad caabudayseen, way aamusayaan. Kuwii la caabudayay hadlay, waxay odhan: Ilaahayow, kuwan maaragtaa waa kuwii aanu luminay, waanu luminay, saan annaga laftanada u lumnay unba iyaga baan iyagana u luminay, waa iska kaana dabagaleen. Ilah waan kaaga beri noqonay, kuwan annaga shaqa naguma laha maanta, si waan waa maarata agtanada soo mari maayaan. Ayib, kolka mana aynana caabudayno kuwan, na dhaaf, waxa weeyaan kuwan maaragtay dhinaca naga mariya. Hadda ogow, meelay ku hadlayaan way jiraan, wallahi maa kunaa mushrikiin ay odhanayaan kuwan kale laftooda. Kuwan kale wax caabuday meelay odhanayaan ku hadlayaan way jiraan, wallahi maa kunaa mushrikiin, mushrikiin ma anaan ahayn ay inkirayaan. Waa qiyaamaha boosas kale ah baa la yidhi, meelay hadlayaan iyo meelaha hadal loo ogolayn iyo meelay kuwa waaweyn hadlayaan iyo meelay kuwa yarar hadlayaan iyo qiyaamaha laftiisa intaasoo boos kale ah baa la sii marinaya. Waa process dheer oo la marinayo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kolka yidhaha maa kaanuu iyaana yacbuduun, kuwiina caabuda ma ahayn. Waqiila waxaa loo odhan: udcuu shurakaakum. Mar labaad haddana waa lagu celi, kuwiiba dib loogu noqon, masaakiinta ay fadhfadhiyeen la haleeyey. Udcuu u yeedha shurakaakum, shirkigii shirkiga u yeedha. Fadacowhum way u yeedhayaan, falam yastajiibuu ajiibi maayaan lahum iyaga. Waraabul cadaaba, cadaabkii bay arki hayaan, markaasay arkayaan. Kolkaasuu Ilahi leey: low annahum iyagu kaanuu hayaan yahtaduuna kuwii hanuunsan, maa ra'wu lcadaab, cadaabka mayna arkeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, iyagii baa dib loogu noqon. Kolkaas ala war bal shurakadiinni u yeedha. Ma shariik baa maalka ajiibi? Shariik ma qori buu ahaa, ma dhagax buu ahaa, ma ruux buu ahaa, muxuu ahaa wixii ay caabudayeen? War bal u yeedha alaal wixii aad caabudayseen id Ilaah ka dhiganayseen. Wax ajiibi ma jirayo, wax shanqari midna. Kolkaasuu Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, cadaabkan way arkayaan. Markay cadaabka arkaan, cadaabkan way arkayaan, macnaha cadaabkiina way gelayaan way. Kol hadda arkaan miyay kor joogayaan? Waa lagu kaxayn. Kolkaasi ku calaacalayaan: low annahum kaanuu, oo Alla wuxuu leeyahy low annahum yow kaanuu ay yahtaduuna kuwa hanuunsan hadday yihiin oo hore xaqa u qaatay, daawo cadaabkan mayna yimaadeen, way garmari lahayn. Low annahum kaanuu yahtaduuna maa rawu lcadaab, cadaabka mayna arkeen, way garmari lahayn. Allah subxaana wa tacaala saasuu le. Waqiila waxaa loo odhan: udcuu u yeedha shurakaakum, kuwixii aad garab gelinayseen shirkiga ah. Fadacowhum way u yeedhayaan, falam yastajiibuu wixii maaragtay ajiibi maayaan, how odhan maayaan oo la hadli maayaan. Ma qori la caabudayey, geed la caabudayey, dayac la caabudayey, lo' la caabudayey iyo bini aadam la caabudayey, midna hadli maayo. Meel lagu hadlay miyaa la jooga? Lahum warawul cadaab, cadaabkiina way arkaan. Alla wuxuu leey: low annahum kaanuu yahtaduuna haddayin lamaa rawu lcadaab mayna arkeen. Wadkur xus yowma maalin yunaadiihim, Alla u dhawaaqo, fayaquulu odhan: maadaa ajabtu lmursaliin? Alla meesha maxaa khashif yaalla? Bal inta la isdaba dhigay dhowr kolle iyagii baa la odhanaya: war maxaa isla haysaan? War waxbaad caabudaysaan, waxaad gargelinaysaan, wa maanta waxuu idiin qabto? Oo inta tawbiiq lagu samaynayaa. Kolle kuwii waaweynaa waa meesha calaacalaya, wax la isdabtabara, haddana dib baa looga soo noqonaya. Waxaa la yidhi fayaquulu, waxaa la odhan hee, wayowm yunaadiihim, Ilaahay u dhawaaqo, fayaquulu odhan: maada ajabtum almursaliin? Mursaliintii maxaad ugu jawaabteen? Rusul baan idiin soo diray, dacwada idiin sheegta, tawxiidka idiin sheegta, naarta si laga nabadgala idiin sheegta, jannada si lagu gala idiin soo dirtay, war maxaad ugu jawaabteen? Jawaabta kolka maxaad siiseen? Facamiyat waxaa ka indhabeeshay kolkaa calayhim kolkaa alambaaw jawaabtii warkiibaa ka indhabeelay yowma idin maalinka. Facamiyat way ka indhabeeshay calayhim korkooda alambaaw wararkiibaa ka indhabeelay yowma idin maalinka. Oo fahum iyagu laa yatasaaluuna, waxba isweydiin maayaan. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kolkii la yidhi maada ajabtum lmursaliin, Ilaahay baa weydiiyey, loo dhawaaqay baa la yidhi rasuul baan idiin soo diray, waad khashfantihiin, waad kharibantihiin, maxaad ugu jawaabteen?
Jawaabtii ay Ilaahay siin lahaayeen baa kolka ka baaba'aysa oo ka indha beeshay. Waxay ku jawaabaan ma garanayaan weyaan. Isna weydiin maayaan, odhan maayaan, warniyo maxaynu ku jawaabnaa, maxaynu ku jawaab, waryaa war hayaa wax inna waxaynu ku jawaabnaa, hebelow wax ma haysaan, wax is odhanayaan ma jiro meesha. Ila meel haddaa la isku warsaday aydan waxbaba garanin, jaahiliin baad gidab bay iska ahaatay. Meel la isku warsaday lafteeda waxun baa jooga soo ma? War hebelow wax ma haysaa, maxaynu ku jawaabnaa hadda meel la is yidhi. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahay fahum laa yatasaaluun, waxba isma weydiinayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wadkur xus yowma maalin yunaadihim loo dhawaaq oo fa yaquulu alla u odhan maada ajabtum lmursaliin, war rusushii aad ii soo dirtay maxaad ugu jawaabteen? Haye, facamiyat waxaa ka indha beeshay oy garan waayeen calayhim korkooda alambaa warkii jawaabta ay siin lahaayeen baa ka indha beeshay. Ilahay jawaabtay siiyaan, Ilaahay way noo yimaadeen, wanaag bay noo sheegeen iyo xumaan bay noo sheegeen, midnaba ma odhanayaan, way ka indha beeshay. Yowmaidin maalinkaa oo fahum laa yatasaaluuna, waxna isweydiin maayaan, war maxaynu ku jawaabnaa xataa is odhan maayaan. Fa amaa man taaba, ninkii tooba keena, wa aamana rumeeya, wa camila saalixan camal wanaagsan sameeya, facasaa waxaa xaqiiqa an yakuuna min almuflixiina inuu ka mid yahay. Facasaa qur-aanka casaada ku jirta ee Ilaahay loo tiriyo o dhan waa wada xaqiiqo. Facasaa waxaa xaqiiqa an yakuuna min almuflixiina, kuwa guulaystay inuu ka mid yahay. Ninkii Ilaahay tooba keena. Waxaynu soo jiidhnay ayado fara badan oo ka sheekeynaya dadkii xumaa dhaqan xumadooda. Kolkii hore waanaa loo jeediye, waxaa la yidhi war bal adduunya iyo aakhara iskarab dhiga, tee qiimi badan, tanaa khayr wa abqaa baa la yidhi. Adduunka mataacdiisa waxba ha isku hallaynina. Nin aakhare u shaqaystay, nin adduunye u shaqaystay isku meel miyaa? Ma isku mid baa? Maya. Ninka adduunye u shaqaystay een aakhare shaqa kulahay naar baa la geyn, kii aakhare u shaqaystayna janna la geyn. Waa laysu soo garab dhigay. Goortii dambena waxaa laysoo garab ninka xun ee xumaanta raaca dhibaatadii iyo wuxuu ku dambayn doono, inuu xataa kii dhibaatada geliyey inuu goortaba inkiri doono oo odhan doono ware orodi dhaaf, tabaranaa ilayka maa kaanuu yaana yacbuduun, kumayna gebagabowda orna dhaaf, mana anaa caabudayna balaayadana dhaafiya sooma aynan ku gebagabooyin. Goortii dambe maxaa lagu soo gebagabeeyey? Inay hadda maaragtay kolkii qiyaamo la joogo ee qiyaamo la tago, kolkii la warsado ee la yidhaha war rasuushii iyo dadkii wanaagsanee ducaadda ah ee islaamka ah ee maaragtay ducaaddii iyo dadkii diinta ay idiin sheeganayay maxaad ugu jawaabteen? Inay waxay ku jawaabaan ayna garanaynin. Intaasoo dhan baa laysu soo daba dhigay. Kolkaasaa la yidhi intaasoo dhan oo waanaa ma idiin soo sheegna? Haa. Faamaa man taaba waamana wacamila saalix. Gebagabadii war ninkii Ilaahay tooba keena, jariima hadday idinka dhacda lafteeda, xumaanu idinka dhacdo, war ninkii Ilaahay u soo noqdo tooba idiin furan, tooba idiin furan weeyaan. Ya ninka gaalka laftiisa ha kol xataa kolkay xunxun yihiin ma odhan haysa, xataa dadka hadduu dhaqan xun yahay, uu adduunka dhaqan xun yahay, lacnatullah calayka iyo ehlunaar baa tahay iyo kuma odhanaysa. Lacalla waxaa suurtagala khaatimada dambe Ilaahay inuu tawxiidka waafajiyo waagaaga waa suurtagal. Aduu ileen waxba ma ogid. Ya alaa lacnatullahi cala aldaalimiin, alaa lacnatullahi cala alkaafiriin waad odhan kartaa. Gaal oo dhan iyo dhaalim oo dhan korkiisa lacnadaa dhan si guud baad u lacnadi kartaa, laakiin hebel oo lacnad baa kugu dhacday, gaal aad aragto oo mushrik ah oo kaadida isku saydhaya kuma odhan karaysid. Ehlunaar baa tahayna kuma odhan karaysid. Maxaa lacalla maadaa adigu addoonkan Allah abuurtay goodhow ila Ilaahay qalbigiisa hidaayo ku tuura, ka waran uu jannada galo. Nabiga ninkii muxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh? Rasuulka Ilaahay imaan islaamo jihaadka galaa buu yidhi, mise goodhow aan islaamay horta jihaadkan galaa? Waa nin gaala. Nabigu u yimi, kolkaasuu yidhi rasuulka Ilaahay miyaan tawxiidkan qabsadaa kolkaasaan dagaal gala, dagaalka u socdaa, dagaalka miyaan galaa mise kolkaan horta dagaalka ka soo rognaan in tawxiidka qabsada? May tawxiidka qabsan. Tawxiidka kolku qabtay, kolkiiba dagaal gala, kolkiiba meeshii ku shiiday. Kolkaasuu nabigu lahaa wax yaroo camal uu sameeyey wuu jira katiir, ajri fara badanna uu helay, shahiid buu noqday, ehlu janna oo mujaahida fii sabiili illahi, ilahi likalimati illahi culyaa u dagaalamaya. Ya war fiiri, kelimadii tawxiidkiibaa intaasoo faa'iidaa u keentay. Kelimatu tawxiid kolkuu qabsaday, jihaadkii galay, salaad ma tukanin, zake ma bixinin, camal kale ma samayn, waxba ma qabanin, jihaadkiibuu galay, kolkiiba uu dhintay, jihaadkiibuu ku dhintay. Nabiga waa kila camal yar buu sameeyey, ajir badanna waa la siiyey, waa mujaahid fii sabiilillahi oo shahaadadu ku jira. Ilaahay ballan qaada maarata inay adan ku odhan karin xataa adan ku oran karin mujaahidiinta way dhinteen, xataa kuma odhan kartid. Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaat bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum allahu min fadli. Ilaahay baa leh, kuma odhan kartaan way dhinteen, way dhinteen kuma odhan kartaan, way nool yihiin, Ilaahay baa arsaaqaya, Ilaahay agtiisay ku nool yihiin, farixiina way faraxsan yihiin. Nabiyullaahi Maxamed muxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Arbaaxuhum mutacalliqatun, maxay habeenka u hooyataa buu yidhi, ruuxdoodu waxay qanaadiidu mutacalliqatun bilcarsh. Ruuxda mujaahidiinta habeenkii waxay u hooyataa buu yidhi meela maaragtay ahaa muxuu laydhadh ama dembiilooyin dahab ka samaysan oo carshiga ka lalmaday u hoydaan, maalinkiina jannaday ku foofaan.
Ilaa yowma alqiyaama laga tegay, kolkaana iska badaaba hore bay ka raaxaysanayaan, maba noolaba dadka meesha loo kaxeeyaba umayna kicin, xaggaasi u jiraan. Maxaa la yidhaha dadka mujaahidiin? Mujaahidku muxuu noqday hadda? Alla maxaa wax jooga car mujaahid yaa ka jawaabi kara maanta? Labadii qole ee nagta iska gelisaa waa mujaahid baa naga dhintay, shahiid mid baa naga shahiiday, mujaahid hebel saas oo yameeyey. Laa ilaaha ila allahu waxdahu, laa ilaaha ila allahu waxdahu, laa ilaaha ila allahu waxdahu. Wa shahiidkiisu kaan ogaa ma aha, muxuu u socdaa? Nabi Maxamed baa la weydiiyey. Dagaalku waa sidee? Maka qabiilka loo dagaalama, maka geesinimo loo dagaalama, makas nooca loo dagaalama? Wixii midna mauna u kicin. Waxaa waye, man qaatala fii sabiili illahi kalimata illaahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illahi, kaas ah jidka Ilaahay. Waxiiba mauna u kicin la sheegay, muuna ka jawaab. Wuxuu yidhi ninka Ilahay daraaddi kelimadiisii u dagaalamo kaanba fii sabiili illahi. Waxa kale oo dhanba waa maxay? Ninkii walaalkii oo muslim ah oo musalli ah oo iimaan leh oo ay qaraabo yihiin oo ay ehel yihiin oo ay wax walba isu yihiin yuu xabad sakaar kaga dhufan, kolkaasoo odhan yuu odhan wuu shahiiday. Kana kushi kan dilayna muxuu yahay? Waa mujaahid. Allahu akbar. Ina mima adraka min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi min Allahi fasnac maa shi'ta. Nabiyullaahi Maxamed muxuu yidhi? Erayada hore een ambiyadii ka soo gaadhna waxaa ka mid ah, ambiyadii rusushii naga horreeyey waxyaalaha aan ka soo gaadhna waxaa ka mid ah, ruuxii haddaadan xishoonaynin waxaa doonta samee. Waa gaadhi biriga goostay, gaadhigan hadduu sii dhadhaci biriga goosto, isagoo magaaladaasoo dhan wuxuu sii arkaba jeeniga marin maayo. De guri iyo geed iyo wax hadduu kaa qabto waa sidiisa, laakiin gaadhi biriga goostay soo dad halaagi maayo. Rag shaksigu hadduu xishoodka rabbaaniga ilaahiyaadkaa ka tago, wuxuu noqonayaa bilaa xurmo, bilaa caqli buu noqonayaa. Waa gaadhigaa biriga goostay. Ina mima adraka min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi min Allah fasnac maa shi'ta. Adeer, mujaahid matida, daalim baa tahay. Weliba waxaa tahay nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Walaalkaabaa dagaal kula bilowday, dagaalkaabaad dishay, haddii lagu dilana naar baad geli, haddaad walaalkaa dishana naar baad geli. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabadaa weydiisay, waxay yidhi qaatilka la geray, fama baala maqtuul, ninka la dilay rasuulka Ilaahay muxuu ka gelayaa? Kaana xariisan calaa qatli akhiihi, isaga laftiisa waa lagala horreeyey, wuxuu nin walaalkii inuu dilo ku dadaalayo isagu ah. Bal mujaahidiinta faraha ka batay dhowr, bal shuhadadan faraha ka batay dhowr. Xaggee talow shuhadadu jannadii Ilaahay sheegay uga kacayaan? Xaggee ku shahiid yihiin talow? Janno gaar ay samaystaan baa u dareerin. Mujaahidiinta faraha badan iyo shahiidada faraha badan, hogaamiye kooxeed kastaaba mujaahid weeyaan, askartiisuna waa wada mujaahidiin. Dadka ka wada leecday ay dadka dilaan oo dhan waa wada shahiid. Adeer, waxaas waxba kama jiraan, qusacbalaad. Ilaahay baad ku been abuurateen, rasuulka Ilaahay baad ku been abuurateen, diintii islaamkaad ku been abuurateen. Islaamka dhiiggeeda xalaalasanaysaan iska daaya. Dhiig islaam nin xalaalaystay waxaa weeyaan ninkaas xero islaamku ma jiro, uu ka baxsan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faamaa man taaba, ninkii tooba keena, waa amaana wa rumeeya, wacamila saalixan, camal wanaagsan sameeya, facasaa waa Ilahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yakuuna inuu ahaa ninkaas, casaa wuxuu mudan yahay an yakuuna min almuflixiina, kuwa muflixiinta guulaystay inuu ka mid yahay. Warabbuka rabbiga yakhluqu kii abuuro weeye maa yashaa wuxuu doono, wayakhtaaru Ilahay kii doorto weeye wuxuu doono. Maa kaana lahum ma sugnaanin khalqiga, lahum reer Quraysheed, lahum carab oo dhan, lahum makhluuqaadka oo dhan, alkhiyaratu doorasho uma sugnaanin. Subxaana Allah, Ilahay baa ka nasahan watacaala ka korreeya camaa yushrikuuna, Ilahay waxay garab gelinayaan. Allah subxaana wa tacaala warabbuga yakhluqu maa yashaa wayakhtaar, isaga wuxuu doona abuura, wuxuu doona laa yafcal camaa yus'al, facaalu limaa yuriid. Imisa ayood buu isku sheegay? Wuxuu doonuu sameeye Ilaahay, wuxuu sameeyey lama weydiiyo. Ayaddan waxay ku timid baa layihi nimankii Quraysheed ba waxay yidhaaheen Nabiyullaahi Maxamed oo agoon oo wax loogu xishaalayn oo boqortooyo ka soo jeeda oo dhaqaala haysanin oo nugaas iyo suldaaniyo reerkooda midnaba inu ahayn, kolkii laga dhigayo nabi iyo rasuul, miyaa la waayey baa la yidhi in magaalada, labada magaalo ee waaweyn ee Makiya Daa'if laga soo bixiyo laba nin oo cajiib ah, oo ninka la yidhaha Waliid ibnu Muqiirat oo caqli lagu ogyahay oo shaacir oo gabayaa oo wiilal badan, ninkaa in laga dhigo miyaa la garan waayey? Wiilka ninkaa maa laga dhiga nabi inta Maxamed laga dhigayo? Xaggaa Curwat ibnu Mascuud oo nin reer Daa'if oo la yaqaano, isaguna maalqabeena, caqligaysana la ogyahay, labadaa rajulu min alqaryatayn cadiim maa laga dhigaa la yidhi. Ma ra'yigooday saa ku leeyihiin? Waayo nabinimadu ma ra'yigooday ku taallaa? Miyaa lagala tashan? Yakhluqu maa yashaa wayakhtaar, yakhluqu maa yashaa wayakhtaar. Maxaynu nahay innagu kolka nahay? Innagu waxay nahay cajaladdan baad ku wareegaysaa, aday khiyaarba malihid.
Maanta oo dhan baa wax isku hagaajisan oo meesha guri aad ka dhisay wax qabaysa, wax kama jiraan. Mashii'ada Ilaahay baa socon. Aduu cajaladana aad iskaga wareegaysa, maad wareegtay, wareegaysada taa un ku ekaatay, waad wareegaysan. Kolley mashii'ada Ilaahay baad ku socon, mashii'ada Ilaahay baad ku socon. Yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar, Ilaahay baa wax doorta. Marka Ilaah Allahu aclam xaytu yajcal risaalatahu. Rasuulnimadan ay sheegayaan leeyahay hebel maa loo dhihi hebelina, Ilaahay meeshuu risaalad ku rakib uu yeelin isaga og, isaga xikmadeeda. Maxamed agoona maxaa looga soo saaray makhluuqaadka bayna almashriq walmaqrib? Maxaa looga soo saaray? Risaala dacwada inay halka ku fuliyo Ilaahay isaa khaaliqa aniga og. Shakhsiga keliya gaadhsiin kara dacwada, fulin kara, ee hawsha intaa leeg munaasabka u ah, ee weelka lagu shuban kara, inay isaga tahay buu khaaliq u ogyahay. Allahu yakhluqu maa yashaa, wuxuu door abuura weeye, wayakhtaar, wuu doortaa. Kolkaas ale maa kaana lahum uma sugnaata alkhiyaratu. Dadka oo dhanba ka dhig, caamba ka dhig, ma khiyaaraynu leenahay? Maa kaana lahum alkhiyaratu, wax khiyaaroo u sugnaaday ma jiro. Ilaahay baa mashiicadii khiyaarada iska leh, isagaa ku wadi, midba xoolo badan siin, kuba xoolo yar siin, kuba xanuun ku ridi, kuba caafimaad siin. Waxaan ma adag ma tala taa talada wax ma ku leedahay? Waa maya, talada wax kuma yeelan. Maa kaana lahum alkhiyaratu, khiyaarka iyagu ma laha, Ilahay baa iska leh. Subxaana Allah, Ilahay nazanaa watacaala ka sarreeya camaa yushrikuuna, Ilahay waxay garab gelinayaan. Warabbaga rabbiga yaclam kii ogey maa tukinu suduuruhum, laabahooda iyo qalbigooda waxay qarinaysa, maa yuclinuun, waxay daahirsanaysa, labadaba Ilahay og. Khaa'inimada iyo munaafiqnimada ay qalbiga ku haystaan iyo waxay bannaanka afka ka hadlaan, labadaba Ilahay wuu ogyahay. Ilahay baa ka abaalmaray subxaana wa tacaala. Warabbuka yaclamu maa tukinu, waxay qarinaysa suduuruhum. Suduurka waa laabta, laakiin waxaa loo jeedaa quluubta. Quluubta wax lagu qariyaa, qalbiga wax lagu qarinaya Ilahay wuu ogyahay. Wamaa yuclinuuna wahuwa Ilahay Allahu alla weeyaan. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ila Allahu ilaa huwa, Ilahay mooye ilaah kale ma ahani. Lahu lilahi alxamdu, xamdi oo sugnaatay fi luulaa walaakhirati. Adduunna isaga ba xamdi mutaysan, aakhirana isaga ba xamdi mutaysan subxaanahu wa tacaala. Walahu alxukmu, xukunka isagaa iskale. Wa ilayhi ila Allahi baa turjacuuna laydiin celin, turjacuuna aad u noqonaysaana, fa yuxaasibkum, idin xisaab. Alla wuxuu leeyahay wahuwa Allahu laa ilaaha illaa huwa. Weligii tawxiidka iska ilaaliya, ka xuluuliyada ayuuna idinka gelin. Laa ilaaha illaa huwa, Ilaahay mooye ilaah kalama jira. Haddaad tidhi xuluuliyay kaa noqon. Oo kolka qoladaas qol xuluuliyaa la yidhaahayo, khalqiga oo dhan ee koonka jira sifatullaahi baa ku dhex jirta oo ilaahiyihii way badan, way badan, way kaa xumaan. Xuluuliyaa la yidhaah. Waa inaad tidhaa laa ilaaha illaa huwa, ilaah xaq lagu caabudo. Ilaah baadil lagu caabudo intee ka jirta? Qaar baa dibiib ilaah ka dhigto oo qaar baa qorax ka dhigto. Ilaahyada baadil lagu caabudo waa faraq buuxis, yaa tirin kara? Ilaah lagu xaq lagu caabudo ilaa huwa, Allah mooye ma jiro. Inaad saa tidhaa ilaa huwa, laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudo ilaah mooye ilaah kale ma jiro. Lahu lxukmu, lahu lxamdu, isaga fi luulaa walaakhira. Adduunkan oo dhan wixii macaama maamulo uu sameeyo xamdi buu ku mudan yahay. Ku xanuujiyo, ku fanaajiyo, ku ciqaabo, ku hagaajiyo, ku biyo siiyo, ku bacay siiyo, Ilahay xamdi waa ugu sugnaa. Lahu lxamdu fi luulaa, adduunka xamdi buu isku leeyahay, walaakhirata ina isaga xamdi iskale. Muminiinta si uu jaazaynayo, ridihiisa suu u siin, janno suu u kala siiyo, kuwii xumaa suu u ciqaabay. Lahu alxamdu fi luulaa walaakhirata, isagaa iska mud. Walahu lxukmu, xukunka isagaa iskale, lagula lala doodi maayo. Xukunka mutasarif lilkown fi dunya walaakhirati, ka ku tasarufaya ee maamulka guud ah ee maamuluhu waa Alleh. Wa ilayhi ila Allahi baa turjacuun. Allah subxana.